Waa Muqdisho oo u muuqata mid ka soo kabanaysa saameyntii colaadihii sokeeye ee saameeyay caasimadda 30kii sano ee lasoo dhaafay. Nalal cadceedda ku shaqeeya iyo wadooyin ayayna ka hirgeliyeen maamuladii isaga dambeeyay Muqdisho. Waxaana barbar socday dhismooyin laga hirgelinayo iyo maalgashiyo ay ku sameynayaan muwaadiniin badankood dalka dib ugu soo laabtay. Waa muuqaal bidhaaminaya rajada soo kabashada ah ee caasimadda. Halkan waa goob shacabka Muqdisho ay ku sugaan gawaarida dadweynaha. Waxaanu kula kulannay dhalinyaro ku sugnayd goobta. Waxay rajo wanaagsan ka muujinayaan in Muqdisho ay la tartanto caasimadaha dunida.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Magaceyga waa Zayd Cumar Yuusuf oo degan xaafadaani. Maasha Allah, dowladdu wax badan baa noo qabatay. Meeshaan aa ujeedin waa meesha lagu sugo gawaarida. Horta meesha waxay ahayd kuleel bay ahayd, meel gawaarida lagu sugana ma lahayn. Hadda baakin fiican baa haysatay. Qof walba marka oo waddada meesha uu ku sugayaa nasiino bay leedahay. Haddoo rabo, haddoo caajis, xataa cabaar oo fadhi karaa, wax dhibaato ee ku leedahayna ma laha.
Bismillaahi raxmaani. Magacii anoo Liibaan Maxamed Cabdulaahi Yubis. Meeshaana baabuur ku sugnaa, meeshaana fadhiisanaa, meeshaana roobka celis, meeshaana fadhiisanaa.
Inkastoo dadaalada socda ay u muuqdaan kuwo dhabaha u xaaraya in Muqdisho 10ka sano ee soo socota ay u muuqato mid dib u hanan karta kaalintii ay kaga jirtay caasimadaha dunida, oo la xusuusto in sanado is-xigxigay ay noqotay caasimadii bilicda, caasimadii nabadda. Haddana waxaa jira ifafaalo ay muujinayaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ah in degmooyinka qaar aan weli la gaarsiin adeegyadii dowliga ahaa. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa wada maamul daadejin iyo darsayn oo arrintaas suurtagal ay u tahay inay xal u noqoto cabashada dadweynaha. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.